cunay, asaa dhabar jebiyey. Aniga mucaarad in la burburiyo ma rabo, waayo mucaaradka dadkaaga waay. Dhabar jebinta lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Koonfur Galbeed inuu laayo, inuu oo dhulka la gala, asaa ka dambeeyey. Marka nin dadkiisa saas u galayo, aniga sax ma aan qabaa, ma aaminsan inuu sax yahay. Sax ma
Waayo, laakiin heer xataa waxay gaareen qolyaha mucaaradka ahaa, sida guddoomiyihii hore ee gobolka Baay oo hadda xildhibaana Cumar Balash, wuxuu yidhi: "Wamaa adraaka Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe maxaa ka taqaanaan?" uu yidhi. Wamaa adraaka maa hiya aan ogaa macnihi naar aniga suuratul qaari ay ku jirtay, laakiin ninkan wuxuu yidhi intuu fiiriyey: "Wamaa adraaka Sheekh Aadan Madoobe," yidhi Cumar Balash.
Aniga waa u jeeday.
Aadan Madoobe, Aadan Madoobe maxaa ka taqaanaan?
Intuu yidhi bisha shanteeda israacayna, bisha shanteeda idin geyna, balanaan dhiganayna, mucaaradkii dhabarkuu ka jebiyey. Mucaaradka hadda miriqdiis lama hayo. Aniga mucaaradka in oo dhabarka ka jabo dhib uma arko.
Kelmadda wamaa adraakay ku dhigtay hadda Cumar Balash, wamaa adraaka Sheekh Aadan Madoobe uu ka keenay.
War ninkan Sheekh Aadan Madoow wuxuu wada hadduusan wax ka bedelin iyo Hawii isku dhedhejiskiis wax uusan ka bedelin, hadda waa khaa'inul wadan wey. Wax kale aniga dhahaya ma waa khaa'inul wadan.
Laakiin isla Hawiye haddaan u noqono, Sheekh Shariifkii meesha keenay buu microfonka haddana ku ceejiyey sooman hadda ka hor.
Shariif, bal fiiri xishood daradiis. Sheekh Shariif wallahi asaa keenay, aniga ma keensan.
Sheekh Shariifkii xataa kursiga ilaa Baydhabo la raadiyey oo Lafta Gareenow bal ninkan keliya yiri oo macnihii guddoon baarlamaan noqday maantay, Sheekh kiibuu microfon ku ceejiyey sooman markii dambe.
Lafta Gareen ma soo xulin ninkan. Wallahi waxaa la yidhi madaxweyne horaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxweyne horaad abiyuusta, aniga ma abiyuusi kartid aa layidhi. Waa hadlaya ayaa gebagabaaye qodobkaas beriye ka hadalay ama gebagabaay. Shariifkan wuxuu yidhi George, George waa nin ma aragtay oo Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyaaba ninkan sidiisaba waa shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud qortay. Waa hadda dastuurka meel mari dood la'aan. Fiiri, weligeeda ma dhacin adduunka heshiis oo bilaa warqada ah asaa sameeyey Turkiga. Muslim waaye, muslim maxaa naga gala aniga? Muslimka asaaba dhahaya aayadda Qur'aan waxay leedahay wa in kaana sagiiratan ow kabiiratan faktubuuhu shahaadatay. Bilaa shahaado, bilaa qoraal ninka wax marsiya waay. Turkiga hadda ma naqaan Turkiga muslim beri Erdogan waa la bedeli karaa. Haye, maxaa la samaynaa marka?
Wuxuu yidhi miyaa heshiis bilaa warqadaan samaynaynaa.
Ha, heshiis bilaa warqad ah ninka bilaabay waay ninkan. Adduunka kama dhicin baarlamaan heshiis galaya, baarlamaan kale adduunka la galaya ansixiya. Allahu akbar, walilaahi alxamdu, maasha Allah, maasha Allah. Waa ninka marqaa maasha Allah wey, oday maasha Allah baa layidhi, maasha Allah.
Shamuuri booskiisuu qaatay miyaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Ma nin baa nin iga yaabiyey, nin khatara ayaa nin culamo meeluu ka galo waayey mugta. Markaasaa wuxuu yidhi culamo been ma sheegtuu yidhi, laakiin markay sheegi rabto maasha Allah ay ku dhahdaa. Maasha Allah haddii lagu yidhahdo mogtahay meela aadi insha Allah buu yidhi, insha Allah, insha Allah haddaa maqashid wax baa lagu yiri, wax laguma hayo insha Allah.
Ha, waxaan arkay naago, ma arkayse naago hadda kor aan shukaansaday xoogaho, ma arkayse macnihii war hadda macnihii ma dhammaynaa, khayr bay ku dhammaanaysaa ee ku dhehe, khayr bay ku dhammaanaysaa. Waxay rabtaa sanad inuu jiitamo, khayr bay ku dhammaanaysaa.
Insha Allah. Mashiyada Ilaahay ku gelinayo yidhi, mashiyada Ilaahay maxay tahay? Waxaanba ku weydiiye, waxaa noo dhamay insha Allah maxay tahay? Hadda isii wacyiga insha Allah. Marka wuxuu yidhi waa fiiri, culimo been ma sheegaysu yidhi, laakiin markay sheegi rabto insha Allah ay ku dhahdaa buu yidhi. Insha Allah haddaa maqashid ka carar buu yidhi. Marka Sheekh Aadan Madoobe insha Allah, insha Allah uu ku hayo baarlamaanka bilaa warqadda ah, hadda waa wax khatar wey.
Laakiin baarlamanka oo kooramka aan buuxin, baarlamanka aan kooramka buuxin, dhar suud dad inta loo geliyay meesha la soo dhoobay, yaa u codeeyey marka la yidhi kulli gacantay taageen moogta, maasha Allah uu yidhi. Yaa ka aamusay? Waxba. Maasha Allah. Haye, ma arkayse macnihii yaa macnihii diiday? Wax male. Maasha Allah, maasha Allah, dadka dhan waa qoslay.
Wax male. Kaamirada laguma jeedinayo.
Waagii hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo dadka kaamirada lagu jeedin jiray, asaa dhihi jiray deg hebel, waa la degin jiray, waa lasoo tirinayay. Maxaa ninka Maxamed Mursal, 1, 2, 3, 4, ninaa dhex maraayay, dejiya, waa la dejinayay. Inta diidan gacmaha taaga, makrooba haddana waxaa lagu jeedin jiray kaamirada, laakiin kaamiradiiba waa laga ilaali dadkii. Maasha Allah, insha Allah, lee maqlaysa kaamirada bes. Maxaa way dadkii aawa gacmaha taaga. Marka Ilaahay amarkiis waay.
Waxaana la tusaya bes Aadan Madooba maasha Allah dhahay.
Maasha Allah dhahayo, laba isku raacda, nin diida male. Sidaas darteed waa ansaxay. Haye, kaamiradii loogu muraaqaba la yidhaha, kaamirada muraaqaba, dadka gacmaha taag, dadka aan waa la
Horta kaamarada xataa si farsamaysanaa loo habeeyey, ma ogtahay?
Qofaa dhex mari jiray.
Kaamarada Kaamarada xataa Aadan Madooba wejigiisaa lagu aadiyey ee kuwa meesha fadhiya.
dhex mari jiray xisaabta. Dejiya. Xisaabta ma dhamaysa, haa, dejiya. Haye, inta diidan gacmaha taaga. Haddana qofka xisaabinayo iyo kaamirada waa la isdaba dhigi jiray. Hadda kaamira ma arkaysid, maasha Allah, dejiya, aawa dadka jin maa kor u tahay gacanta, insha Allah, dejiya. Kaamira lagu tusaayo male, macnaheeda khiyaanaha ku jirta.
Waaye Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, marka Aadan Madoobe hadda iyo Xasan Sheekh labadaba waxay shaqaalo u yihiin Ismaaciil Cumar Geelle. Ee Aadan Madoobe ma ku guulaysan karaa marka inuu Digil iyo Mirifle qabsado, uu burburiyo mar kale? Ilan sooyaalkii hadda Tuni Torobora waa noo sheegtay Digil iyo Mirifle inuu dhulka la galay. Haddana dowladdii Cabdillahi Yuusuf Axmed, Digil iyo Mirifle oo caasimadii ay haystaan, dowladdii ay degan tahay, Jabuuti ula cararay. Markii dambena Shariif Xasan Sheekh Aadan baharaati kaga tuuray kursiga, waan ognahay suu u galay. Marka ma ku guulaysan karaa marka, maxay kula tahay? Halo Sheekh Qaasim, waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax uu nala joogaa, laakiin ma arkayse macnihii Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim waa kusoo noqon doonaa, ma arkayse hadduu joogo. Ma arkayse, I think there is, walaalayaal, ma arkayse Nadiifo Qaran iyadana wayna soo wacday, janis badan baan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Nadiifo stanbay gal, Sheekh Qaasim ha dhamaystee. Ugu dambeyntii Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxaan rabnaa in ma arkayse uu ka dhamaado meeshaan. Sheekh Qaasim, xoogoo internet interruption ayaana soo galay. Aadan Madoobe ma ku guulaysan karaa sooyaalkiisa, adoo og macnihii Digil Mirifle siduu isugu diray Hawiye isagoo u shaqaynaya? Markii ugu dambeysana Jabuuti xataa dowladdii Cabdillahi Yuusuf isagoo dowlad dhisan kara Aadan Madoobe uu geeyey, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadanna uu markii dambe ka tuurtay. Ma ku guulaysan karaa Aadan Madoobe inuu qabsado stateka Maryland uu burburiyo Hawiye isagoo u shaqaynaya?
Arrintaas hadda aad u wadaa abaabulkeeda, asigoo madaxa i furan oo la shaqaynayo, oo madaxa i furan inuu xayiro, hubka ka xayiro madaxweyne Lafta Gareen, ciidamada la qoraayo, madaxa i furan inuu xayiro oo Bakool uu kasoo qado kusoo qoro sida muuqatay. Marka asaga iyo madaxa i furan horta inay gobolkan ay gacanta u geliyaan Hawiye aaday ugu shaqaynayaan, laakiin waxaa meesha yaalla wax la yidhaahdo Awshe Cabdilqaadir Abtag Kabiin, wax la yidhaahdo oo ah waxay marmareegayaan dhan waxaa ka weyn Lafta Gareen iyo odayaasha isqabsaday Digil iyo Mirifle inaan meelba laga soo geli karin, oo madaxa ay furan wuxuu ku fikirayaa Hawiisuu u qabsan lahaa Baydhabo, asaga wax looga dhigi lahaa, hataa asaga tartankuu ku jiraa oo weliba asagay aad ugu dhowdahay. Hataa Xasan Sheekh Maxamuud intaan dhan ma rabo, wuxuu rabaa madaxa ay furan inuu ka dhiguu rabaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hataa Sheekh Aadan Madoob waxba kama jiraan. Marka madaxa ay furan hadda intuu asaga marayo waa aragteen. Hadda waxay rabaan marka dagaalka labaad, wejiga labaad inay qaadaan, Lafta Gareen iyo Shabaabba laisla tuuro, madaxa ay furan iyo ciidamadiisa meesha ay tagaan, ay laayaan wixii horey u shaqaynaya Digil Mirifle oo dhan, maal ciidamadii Lafta Gareen la shaqaynayay, waxoo dhan la laayo, sida Mahad Salaad u laayay dadka qaar oo la sheegaya hadda gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, godaa laga helaa la yidhi 2000 oo qof ku jirta mayd ah, waxay yihiin lama yaqaan, Farxaan Qaroole xilligooda la dilay. Marka waxay rabaan in ninkan uu galo dagaalka wejiga labaad la yidhaahdo, kadibna madaxa ay furan uu laayo dadku, zam ka dhigo, Lafta Gareen iyo wixii la shaqaynayay iyo wixii meesha joogay ay laayaan, Hawiye ay ku Safwaan, wasiire Hawiye laga dhigo, xildhibaane Hawiye lasoo celiyo, Shabeellada Hoose Hawiye siduu rabo ka yeelo. Waxaanay ka fikirayaan Aadan Madoobe iyo madaxa i furan iyo Mukhtaar Roobow, saddexdoodaba oo federaalka ay matelaan.
Waay.
Xildhibaanada hataa qaar.
Waay, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu col ugula jiraa Digil Mirifle marka?
Ismaaciil wuxuu ka dhaadhiciyay Xasan Sheekh Maxamuud, raxweyntu adaa iska leh, koonfur adaa iska leh, raxweyn waa inaad baabi'isaa, ka adkaataa, sida Hawiye ay u yeeshaan koonfurta, waqooyigana ay u yeeshaan Isaaq. Fikraddaana waxay dhalinaysaa marka raxweyn in loo beenguuro, mucaaradkooda dhulka loola galo, ayaga ma oga, aakhirka in laga takhaluso ayagoo dhan. Saa wey Ismaaciil intaa wey.
Marka koonfurta Hawiye in loo dhiibo, waqooyigana Isaaq in loo dhiibo, Daaroodna ma arkayse iyo Digil Mirifle meesha laga saara miya Soomaaliya?
Cirka loo diro, Soomaaliya waxba aysan ka noqon, hoggaan dambe aysan soo hawaysan. Kaliya taliya Ismaaciila ku talinaya arrintaas, waa kaliya taliyaha Ismaaciil. Laakiin Ilaahay waa fishiliyey, Danay ku fishiliyey. Maanta Danaya waxaas diiday. Hadda Isaaqi waa la kala jaray, koonfurtane wuu ka baxay.
Waay.
Dastuurkan uu ka maqan yahay, maqanaanshaha keliya xuriyad noo ah aniga hadda. Danay maqanaanshihiis Soomaali oo dhan ay xuriyad u tahay.
Waay.
Waayo hadduu joogi lahaa khataray nagu ahaan lahayd.
Waaya, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed dabadiis sida loo diyaariyay shaxda Geele waa Saadaq John. Saadaq John hadduu madaxweyne noqdo, Soomaaliya maxay noqonaysaa?
Iigu soo celi Aadanoo, maxaa tidhi?
Madaxweynaha Soomaaliya hadda waxaa loo diyaarinayaa Saadaq John baa loo diyaarinayaa. Villa Soomaaliya waxaa toos ula wareegay xaaska madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadda ka talisa. Geelle gabadha uu dhalayna iyadoo nin qabta ayaa waxaa lagu daray Saadaq John, oo waxaa weeye hadda ma arkay Saadaq John waa next president, Xasan ninka bedelaya ayuu Geelle u diyaarinaya. Marka yacni geel haddii Saadaq John madaxweynaha Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo, Soomaaliya sidee u ekaan kartaa?
Horta qoom Ilaahay markuu asiga uu laayin rabo, ilaa nimankan horta waa dembiiliyaal kulligood. 30 sanay dad dili jireen xisaab la'aan, looma ooye, looma aare, ilaa iyo hadda ay leeyihin shiiqaasha waan leynaynaa, sida timiyan u xiiraynaa. Waaba runtooda ayaga, nimankan waa mujrimiin sidoodaba, Ilaahay agtiis mujrimiinay ka yihiin. Anigaa dad umalaynayna waxaan dad inay dad yihiin. Markuu ra'iisul wasaaraha sida bini aadamka u dhaqmo uu leeyahay, waxuu ka yaab u arkay markuu yimid, ilaa iyo hadda wuxuu ku hayaa caqligiin waa fooraraa, sida bini aadamka u dhaqma. Nimankan waa niman fooraro horta, wiil la yidhahdo waa dad fooraro waay. Hataa cibro qaadasha male, inay cibro qaataan. Dowladnimadan dhibay ugu soo noqotay inay dowlad noqdaan, dowlad way iska dhigi waayeen, 30 sano iscunaayeen, Xamar wax way ka dhigi waayeen, koonfuroo dhan ay qasayeen. Nin Cabdullaahi Yuusuf la yidhaahdo intuu Boosaaso ka soo baxay, Baydhabo ku soo degtay, ayaa Xamar imaaday, federaalka u keenay, macruuf wey, ay la dagaaleen, weliba 50,000 uga dhimatay dada. Saas ay tahay federaalkii intaas loo soo maray. Maanta Daqjaan hebel John, horta waddankan nin John la yidhahdo waxba kama noqonayo. Runaaron mog wax magaciisa John ku jirto way dilayaan, wax uu noqonayo ha sugin. John asaaba shaki laga qabaa. Marka waa habeenkii xale taga wey Saadiq John. Ninkan hadduu fakado ayuu mahad leeyahay, maba fakanayaba, waayo dowladda Soomaaliya ninka burburiyey waa asiga. Baarlamaan shacab Soomaaliyeed 2 sano madaxweynaha ugu dareen, ninka hor istaagay, la soo adeegsaday, Ismaaciil soo adeegsaday, oo hadda qarankii oo dhan gabar ku bedeshtay, madaxweyne ku bedeshtay, waa asiga. Marka ninkan inuu wax noqdo iska dhaafe, Ilaah haddii anaga aan ka aargoosanin, Ilaah ka aargoosanaya ninkan, Ilaah ka aargoosanaya. Dhibaatada maanta ku jirno, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta falaayo, Hawiye maanta dastuurka ku cayaarayo, Hawiye maanta dalka ku cayaarayo, oo wasiir arrimo dibadeed la'aan, wasiir arrimo guda la'aan, Madaxtooye la'aan maanta waddanka uu yahay, dariska bad la qaato, Jomo Kenyatta dad ku cayaaro, waxa gaarsiiyey dhan waa Saadiq John wey. Asaa sabab u ah. Ismaaciilun u shaqaynay, gabaraana la siiyey, gabaruu ku bedeshtay qarankii. Marka ninkaan haddaan annaga aan ka aarsan, hataa Soomaalidu aysan ka aarsan, Ilaaha nooga aaraya ninkaas Saadiq John la yidhahdo, waana laga aari doonaa yowmun ma waad arki doontaa Ilaahay inuu ka aaro, waayo dhibka dhan asaa noo horseeday oo qarankii buu gabar siistay oo baarlamaankii ka hor yimid. Ilaahay hadda wax buu malmaliiqaya, marka Ilaahay wuu soo qaban doonaa asiguna.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo ma arkaysa macnihii inoo kala dhigdhigay waxyaabo fara badan oo macnihii shareecada Islaamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kabaha la galay masaajid ku yaala dalka ma arkayse Kenya, Nairobi, ayaanu ma arkayse macnihii ka baranay wax badan. Sheekh wuxuu tilmaamay in diinta Islaamka ay mamnuuc tahay kaba in masaajid lala galo. Nadiife Yuusuf Qaran, soo dhowow. Ma arkayse macnihii madaxweynahaagii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kabihiisi ayuu masaajidka la galay. Saadiq Johnna waxaa loo diyaarinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya inuu noqdo. Geele ayaa wata Xasan dabadii. Maxaa ku dari lahayd oo kaaga baxaya, maadaama falanqeeyo aad tahay dadka Soomaalida u halgama waxna u sheega?
Horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo asxaabtaba. Adigana waxaan ku leeyahay vacationka Allah kuu hagaajiyo, ku nabad kugu soo cesho.
Amiin.
Sheekh Yuusuf baan salaamaya. Sheekh Yuusuf.
Sheekh Qaasim.
Sheekh Yuusuf maalin dhaweydna waa iga qosliyey.
Sheekh Qaasim.
Sheekh Qaasim baan leeyahay. Ha, maalin Sheekh Qaasim maalin dhaweydna waa iga qosliyey, waa dhegeysanayay. Maantana waa runtiis. Horta waan salaamaya adeerkay, waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo inta hartay oo runta sheegta oo maaragtay aan ku diirsanaa tahay, Allah ku xafidaan leeyahay adiga iyo ubadkaaga iyo faracaagaba. Intaas waa intaa ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysa ee ku xiran barnaamijkeenana waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya walaalkay Aadan.
Salaamullah.
Haddaan usoo noqdo arrimahan, horta waxaan ku hormarayaa ninkan laleeyahay John. John waa runtiis John. Bal John annaga horta intuu naga soo galaa waaba ujeedaaba. Marka horaaba horta qalad ahaydba nin John la dhaho in maaragtay booliis iyo dowlad Soomaaliyeed waxay leedahay horta loo dhiibo. Marka horaanba qalad ku gallay oo horta magacaas baaba horta cudurkiisa wata. Maxaa kuu soo haray inuu ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele wato oo rabo madaxweyne inuu ka dhigo Ismaaciil? Qof kasta oo uu isleeyahay Soomaali waad ku baabi'in kartaa, adigana dantaada waad ku gaari kartaa, wuu wadanaya. Taas waa iska caadi, waana wataayo dee wixii rag ahaa iyo wixii maaragtay aan madax ka dhiganay oo dhan buu wataaba. Laakiin ninka John la dhaho inuu wax qabto iyo inuu madaxweyne noqdo iyo in hadduu si kasta usoo diyaariyo iska dhaafay, hadduu xataa dhaho muxuu ahaa meeshaan joogaan madaxweyne kaaga dhigaya ama waxba u soconayn, waa siduu adeerka sheegay oo wax ka soconaya male, cid waxu dhiibanaysana male, cid maaragtay raacayana ma laha. Isaga naftigiisana Ilaahay idankii maxay ahaytay looga yeeri doonaa meelaha maaragtay maxkamadaha ah oo dacwada ku imaan doontaa. Horta kaas anigu rajo iyo cabsi kama qabo, isaga un baan sugayaa maalintiisa inaan ku feestayo ma ogaye, rajo ah inuu waddanka sii qabsado kama qabo. Ilaahay baana na kashifa, anaga khayr bayba noo ahayd inuu maaragtay gabar helo oo Jabuuti tago oo maaragtay maanta banaanka u yaallo, sababtoo maalintii uu waxa aragta dhigayay oo waxa aragto dhiba noo geystay oo booliiska noo haystay oo ninka wax kala wado wax kala maamulayo magaalada uu ahaa maanaan dareensanayn. Waa naloo ka faa'iidaystay. Isagana waxa weye wuxuu ahaa nin dabadhilif ah oo shisheeye u shaqeeya oo maaragtay cadow ah, laakiin maalintaa lama ogeyn ilaa uu banaanka imaaday. Laakiin maantay waa ognahay. Anigu marka waxaan arkaa in nimankan nin yahow Ilaahay roonaha waxaad shar moodayso khayr ku ah baa jiray, Ilaahayba uu khayr inooga dhigayay oo ay been inagu haysteen oo ay been dadka maskaxda uga qabsanayeen oo inagu laynayeen oo xil ku raadinayeen. Laakiin Ilaahay sanadkan uu iyagii dhan banaanka keenay, iyagii baa hadda kala cararaya. Fantashiroo fil arli ma maqli jirto? Fantashiroo fil iyagii baa cararaya. Aayad baa ku caddaatay oo Ilaahay uu ku rumeeyey. Marka Nimankan wax badan baa banaanka imaaday, meel kastayna ka taagan tahay, meel kasta, gobol kasta intii khaa'imiinta. Horta waxaa soo baxday in Soomaalida kale oo masaakiinta iyo shacabka laysku diri jiray, laakiin tuug oo dhan meesha joogo, qabiilku doona ha ahaadee, ay isku xiraayeen. Iyagiina maanta Ilaahay mid mid usoo saarayo gobol kasta, xataa kuwa maaragtay meelahooda xoogaa nabadda ahaayeen baa Ilaahay kasoo saaraya wixii khaa'imiinta ahaa, kuwii dalka duminayay, kuwii cadowga u shaqaynayay, kuwii wadaniyiinta isaga dhigayay, kuwii dalka inay u naxayaan ama dalka rabaan inay hore u wadaan ku gabanayay. Marka waxaan arkaa guul baan arkaa. Horta waa jabaynaa oo waan jabnay, oo hadda meel waxaynu joognaa haddayna hadda deg deg wax uga qabanin khatar ah oo labadaas sano wax badan aynu ku waayi karno. Laakiin Ilaahay idankiis sidaan arko ama Soomaalida maaragtay markay dhiida gaarto oo ay wax fahmaan, ay u kacaan, waxaan rajaynayaa inay.